Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo ay dad fara badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hirshabelle iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday qaraxyadaasi mashaqada ah ee maanta ka dhacay degmada ama magaalada Beledweyne. Wararkoodii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dadka ku dhintay inta ay dhan yihiin iyo guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Adweebeydmo. Xogayihii guud ee baarlamaanka Soomaaliyana waa uu iscasilay, sababta uu isku casilay iyo guud ahaanba khilaaf ka taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in maanta magaalada lagu weeraray laba gaadhi oo nooca xamuulka qaada ah, kuwaasi oo qarax uu ku rarnaa, islamarkaana xarunta Lamagalaay lagu dhuftay labadaasi gaadhi. Khasaare ballaaran oo ka dhashay, dad fara badanna ay ku dhinteen. Waxaa wararkaana soo gaadhaya ay sheegayaan in qaraxyada oo loo adeegsaday gaadhi weyn ama baabuur waaweyn oo nooca ay Soomaalida u taqaano UD-ga ay ku nafwaayeen ku dhowaad 40-meeyo qof, islamarkaana ay ku jireen madax iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle iyo ka gobolka Hiiraanba. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abukar Maade iyo wasiirkii caafimaadka Hirshabelle Doctor Zakariya Hure la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxyada maanta lagu weeraray caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Weerarkan ayaa kusoo aadaya saacado kadib markii dowladda sheegtay in duqeyn lagu dilay ninkii saddexaad ee ugu awoodda badnaa kooxda argagixisada ee Shabaabka, kaasoo loo yaqaanay Nadiir, waxaana lagu dilay weerar dhinaca cirka ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Guud ahaan dagaal xoog badan ayaa lagula jiraa kooxdaasi argagixisada ah oo ka bilowday ama ka curtay gobolka Hiiraan, waxaana colaadda ugu badan haatan ay dul hoganaysaa magaaladaasi Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, iyadoo la ogyahay in dhowr toddobaad ka hor baabuur iyo weliba dad fara badan lagu xasuuqay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana haatan uu ka socdo dagaal xoog badan gobolkaasi Hiiraan, kaasi oo lagaga xoreynaya kooxda argagixisada ee Shabaabka deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Deegaano fara badanna haatan ay ciidamada dowladda iyo weliba kooxo loo yaqaano Macawisley ay la wareegeen. Ilaa iyo haddana dagaaladu ay ka socdaan duleedka magaaladaasi Beledweyne iyo gobolkaasi Hiiraan guud ahaanba. Duulaan uu horboodayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ka socda gobolkaasi Hiiraan, waxaana guud ahaanba shacabka gobolkaasi ay sheegeen in kooxdaasi argagixisada ay iska dulqaadi doonaan, balse waxa ay dad fara badan ku dhaliileen in loo baahan yahay in amniga magaalada sare loo qaado, islamarkaana laga hortago arrimahaasi ama kuwa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne oo kale, oo kooxdaasi argagixisada ah ee dhagarqabayaasha ay mar walba usoo maleegayaan shacabka ku nool magaaladaasi Beledweyne inay ku xasuuqaan. Labadaasi gaadhi ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu awooda badnaa ama qaraxyadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhaca marka la eego mataanaha iyo guud ahaanba qaabka ay weeraradaasi u fuliyeen. Gaarigii weynaa ee lagu xasuusto qaraxii Soobe oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof ayaa guud ahaanba waxaa la sheegay inay la mid ahaayeen kuwa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, ama ay ka xajmi ama xoog badnaayeenba marka la eego qaabka ay weeraradaasi u dhaceen. Balse ciidamada dowladda oo xarun ama xero ku leh gudaha magaaladaasi Beledweyne, gaar ahaana xerada Lamagalay, ayaa la sheegay inay ka hortageen khasaaraha qaraxaasi, islamarkaana ay dadkaasi kooban ku dhinteen. Waxay wararku tilmaamayaan in khasaaruhu intaasi ka badan karayo, balse la filayo inuu gaadho ku dhowaad boqolaal qof inay ku dhiman doonaan qaraxaasi, iyadoo dhaawac fara badan aagga laga qaaday, guryo fara badanna ay ku dumeen aaggaasi oo ilaa iyo hadda laga soo gurayo meydadka dadkii ku dhintay qaraxaasi ama ay kusoo dumeen guryahaasi ku yaallay xerada Lamagalay. Waxaa la sheegay in qaraxa koowaad lagu dhuftay xerada maamulka, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan oo ka tirsanaa maamulka degmada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan oo halkaasi ku shaqeeya, ama Hirshabelle guud ahaanba, oo ay ka mid ahaayeen Doctor Zakariya, wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedkaasi Hirshabelle, iyo guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolkaasi Hiiraan.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dad aan waxba galabsan lagu laayay. Ra'iisul wasaaraha ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladdu ay gurmad degdeg ah u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi. Falkan waxa uu caddayn u yahay sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabaddiidka ah daadinta dhiigga dadka shacabka ah, waana mid ay rabaan inay ku niyad jebiyaan dadka u istaagay dagaalkooda. Dhiigga dadkeena qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan ma ahan mid looga hari doono. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu mar kale ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxahan xagjirka ah ee banaystay nafta, maalka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo ehelada dadkii naftooda ku waayey weerarkii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, wuxuuna Alla uga baryey caafimaad degdeg ah inuu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Guud ahaan waxa ay bulshada gobolka Hiiraan iyo Soomaaliyaba ay wajahayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxahaasi argagixisada, waxaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaalkooda oo si guud aanu la dirino, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay qaraxaasi ka dhacay magaalada Beledweyne dadka faraha badan ay ku dhinteen, ilaa iyo haddana meydadkii dadkii halkaasi ku geeriyooday laga soo saarayo burburka guryaha iyo guud ahaanba xeradaasi lama galay, xilli dagaal xooggan ay kula jiraan dadka gobolkaasi Hiiraan kooxdaasi argagixisada ah oo dhibaato xoog badan oo tan maanta ka dhacday Beledweyne ay ku hayeen muddo dheer. Dhinaca kale, kadib in muddo ah oo khilaaf hoose uu ka dhex taagnaa gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xogeyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Buux, ayaa ugu dambeyn maanta arrintaasi ay isbedeshay. Buux ayaa iska casilay muddo ka badan 10 sano oo ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo khilaafkii jiray maalmahan uu soo ifbaxay. Xog hoose oo ilaa xalay la helayay ayaa sheegaysaa in xilka laga qaadayo Buux ay socotay, islamarkaana guud ahaanba mooshin uu ka gudbiyey gudoomiye Aadan Madoobe, kaasi oo lala wadaagay guddiga joogtada ah, balse Buux ayaa iscasilay ka hor inta xilka qaadista aan lagu samaynin. Si cad looma oga waxyaabaha keenay khilaafka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, balse warar soo baxay ayaa sheegaya inay arrimo ku saabsan shaqaalaha cusub ee la qorayo ay isku maandhaafeen oo uu ku baxay gudoomiye Buux. Si kastoo haataba, waxaa baryahanba la waday guud ahaanba in baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya ay qaataan shaqaale cusub, islamarkaana arrimahaasi ay isku maandhaafeen gudoomiyahaasi ama guud ahaanba xogeyaha joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haatan anigana wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya, wararka ka imanaya waqooyiga dalkaas Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu dhex maraya ciidamada kooxda TPLF-ta iyo maleeshiyaadka Fano ee ka tirsan gobolkaasi Axmarada. Dagaalkaasi oo ka dhacaya xuduudka labada deegaan ee Tigreega iyo Axmarada, kadib markii ay kooxda TPLF-tu sheegtay inay isaga baxday deegaanka Axmarada. Haddana waxaa la sheegay in dagaalo xooggan ay ka dhacayaan gudaha deegaankaasi Axmarada oo kooxo ka mid ah kooxda TPLF-ta ay weli ka dagaalamayaan gudaha deegaankaasi Axmarada, islamarkaana kooxda Fano ay isku dayeyso inay aagagaasi ka saarto kooxahaasi TPLF-ta, walow TPLF-tu ay dhankeeda sheegtay inay si iskeeda isaga baxday deegaankaasi Axmarada, balse aanay jirin dagaal iyo ka awood roonaansho ay kaga baxday deegaankaasi Axmarada oo iyadu ay go'aansatay inay ciidamadeeda ka saarato gudaha deegaankaasi Axmarada. Haatan awoodooda ay isugu geyn doonaan deegaankaasi Tigreega sidii loo difaaci lahaa. Si kastoo haataba, waxa ay u muuqataa in dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya uu sii xoogeysanayo. Kooxaha isku haya dagaalkaasi waqooyiga dalka Itoobiya ka socdana, gaar ahaan deegaanka Tigreegana, ay marmar ka dambeysa weji cusub iyo weliba dagaalo cusub ay dib u soo cusboonaysiinayaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.